Walwale habloy maqaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wala ali saxbi wasalam. Waa mar labaad iyo barnaamijkeena Qubanaha Walwaaleed. Waa abwaankii Maxamuud Xaaji Cumar iyo aniga Xasan Maxamuuda. Maalintii dhaweyd waxaa nala joogtay fanaanadii Cadar Faanto. Maanta labada iyada weeye, iyaduna dib bay naga soo joon garayn doontaa. Horta kusoo dhawow programka.
Waa dhowahay, Maxamuudu.
Ustaad Xasan.
Ustaad Xasan.
Waa mahadsan tahay. Niyahow, waxaad u eg tahay, Allah u naxariistay, Maxamed Axmed Kuluc. Ma lagu yidhi marnaba?
Dad badan. Marka ninkaasu nin iga qurux badan buu ahay, anigu dhurwaagaasaan ahay. Dad badan baa joojiyey oo igu yidhi. Marka waxaan markaan arkay dhowr qof inay weydiisay, waxaan kaga baxaa walaalaanu nahay, Allah yarxamo.
Walaalana waaba tihiin oo dee Soomaalida iska wada walaale.
Walaalana de waa nahay, yaa iga saari karaa?
Aqoon ma isu lahaydeen?
May. Aqoon isuma lahay.
Suugaantiisa iyo cod dahabiya buu lahaa, masraxiyadana ninka ugu sarreeya buu ahaa. Ma jeclayd heesihiisa?
Haa.
Haye.
Aad baan u jeclaa heesihiisa iyo sida uu wax u garaacayo.
Miyuu kamankiisu garaaci jira?
Maya, dee abwaan Soomaaliyeed buu ahaayo.
Leedahay fankiisa.
Laxanka, haa, fanka siduu dadka u deeqsiinayo.
Ha, ninka ugu waxay yidhahdeen wuxuu ahaa ninka masraxiyadda ugu haysta. Waayahay, kusoo dhawow oo abwaan noo maaratay noo baadh maanta insha Allahu tacaala suugaantaada. Goortaad bilowday, goormay kuugu horreysay oo aad darantay inaad wax curin karto?
Anigu abwaan weyn oo caan oo la yaqaano miihi. Sugaantaydu waa sugaanta qarsoon. Sugaanta haddii aan la duubin oo telefisyoonada iyo masraxadaha laga soo dayin, ay hoosta ku jirto, ma soo shaac baxdo. Aniga sugaantaydu qurbaha 40 sannadood aan joogay waxbaan tirtirin jiray bulshada dhexdeeda ah oo iska kookooban. Heesa aan sameeyey oo wadaniina waaba jiraan, gabayana waa jiraan. Adigu gabaygii ugu dambeeyey hadda oo aan halka ka tiriyey oo nidaamkan iyo wacyigan hadda jira aan beri dhaweyd tiriyey, haddii aad u baahan tahay waan kuu tirinayaa. Hees baa jirta aan tiriyey wadaniya oo la yidhahdo Soomaaliya Garaadlay. Taa iyada waa la laxameeyey, waa la dhaqangeliyey, laakiin weli ma soo bixinoo nin la yidhahdo Maxamed Aadan Isaaq baa haysta oo fanaaniintii hore ku jiray. Ninkan qaada heesta la yidhaahdo maxay ahayd, sida dhuuxa Boorame. Ninka qaada, ninkaasaa heestaa qaaday Soomaaliya Garaadlay, wuu laxameeyey, isagaa haysta, Kuweyt buuna kula maqan yahay. Hees kale oo la yidhaahdo Muqdisho iyo Hargeysa waxaa nahay mataaniyo midigta iyo bidixdo, inkastoo madmadow jiro kala maarmi mayna hayna kala maqnaysiin, taasuna waa jirtaa.
Ma la tumay?
May, waa iska meel bay ku ceedhiin tahay.
Haye, maxaa loo tumi waayey?
Kowdhe, cid la xamsaartay iyo waxaan dee in laga shaqaysiiyo oo la dhaqangeliyaa loo baahan yahay. Xitaa hees ay sameeyeen Somaliland oo ay yidhaahdaan, ma dhegaysatay, haddii gacalku isturqumo digada waa kala rogtaa?
May, ma dhegeysan.
Oo ay yidhahdeen 1,200,000 baa ku baxay.
Haye.
Heestaa xitaa waan ka jawaabay oo haddii gacalku isturqumo digada waa kala rogtaan bay yidhaahdeen iyagu, ma ogtahay? Annaga waxaan ku yidhi haddii gacalku isturqumo dadaal iyo gobonnimo iyo wanaag baa lagu dejaa.
Waa run.
Haa, marka waxay yidhahdeen dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Waxaan ku yidhi anna dadkaygu hadduu shakiyey dabeecadna uu xun yahay miyaan laga daba tegayn? Haddii dadkaagu ay kaa dudaan miyaad iskaga hadhaysaa? Dowladda Somaliland waxaa lagu diidan yahay baan ku idhi, waxaan deris kuu dhammayn xilkana dusha saarateen dastuurkiina bugta ah.
Bugta ah.
Markaa way cadhoodeenoo waxay yidhahdeen bugta ka saar. Xaggee looga saaraa mar haddaynaan wixii wada saxeexan
oo aynu wada leenahay?
Haa.
Nina tuurta iskaga sito.
Haa, nina tuurta ku
oo Soomaalidii kaleba ka kooway, dadkii waqooyi degayba aanay shurko ku ahayn oo wixii heshiis ku ahayn. Hay, oo jibsin yar haysato iyo reer.
Haa.
Haya.
Saasuu bug ku noqonaya baan ku yidhi, laakiin haddii loo wada dhan yahay bug ma noqonayo. Marka adigu way xanaaqeen oo waxaad shalay diidanayd inaad dadka kula kacdaan miyaad daw u leedihiin? Dalkeenna hadduu burburay dhammaan lees wada dilay, inaad kaligiin dudaan miyaad daw u leedihiin? Heestaasna adigu oo iyana waxay rabtaa in la dhaqan geliyo.
Waa garta. Xagga jacaylka noo eeg iyo maarata.
Xagga jacaylka dee ila anigu hadda da'deedii dhaafay.
War maad dhaafine?
Yaa.
Toobane ragacsaa tahay.
Dhaafay da'deedii lagama sheekayn karee.
Haye.
Waxaan rabaa inaan gabay aan dhowaan tiriyey. Waxaa dowlad lagu caradaa door siyaasi ah, daakhiliga kaa exda waa laga dacwoodaa, hadday durugto xaajadu talaa laga dulgeeyaa. War Soomaaliyoo laysku diray waa damiinnimo, duqeeyo waxgarad hoy tullaay kuma dareeraan, dastoorkay ka xaaraansan tahay day samaysaan. Haddii aan daloolkii dhagaha daamuridin awdin, ama aan indhuhu daafsanayn aragna diiqoobin, ama aan damiirkiiyo xiskii idin dalooloobin, malahayga deris qaadatee geliya diiwaanka, haddii kale wixii damagsan iyo duugga ballandhowr. Marse haddaan dingiigsado golaha laga damaashaad iyo danankayga iyo reenku waa danab arooriyaadee dawankiiyo sidii wiida iyo dogo xamaan yeero oo maan dadweynaha salaan debacsan gaadhsiiyo. Dilaalkiiyo malaalkii ma dhiman daalinka ahaa kuwii dumiyey waa nool yihiin dowladdii Xamar. Wax soo duulay doonyihii, wax koray dibadda qaar joogay, xagganay u soo dugukureen kala dilaankii dad qaloo dhan. Nairobi baa dabin u yaallaa, dafac geel hulluuqaa jiraan layn dabeeraha wow doogsan maantay dadkooda daba martayaan, iyadoo difaac lagu jiro oo weerar laga daalay. Intay keenna kala daadiyaan koona wow degi, dibindaabyadeenna masruuf laga deeayaa, balse inay dafaafulan yihiin deeq allaa furan oo lagu derderay. Soorxun waa lagu dulloobaaye iyaba waa la dilayaa hadday daganti yeeshaan. Dacallada minuu hoorsado oo dudayo mooyaane dawo malaha ruuxii hunguri kaa duwanaya. Qofna haddii ibla isduufsado oo diinta ka habowsho dabadhilif munaafaqa, intay duxu u laacayso dufan iyo dhadhama raadis iyo durugso mooyaane damiirka iyo iimaanka waa laga daboolaa. Dabna ninkii liqaa waa inuu dhuxulaa daacaa. Mar haddaan dareen ficil ku jirin uu dulmiga qaato doofaarka naartuu sannada kaga dambeeyaaye, ilaahigay ha doorashee kuwaa hoosu daaq tegey. Oo waad aragtaa dee namarada la garaacanayo. Afartaa sidii deleb la riday ma isu daba joojiyey rag baa ararta kala dooriye eh dirita mau sheegay irmaan jara dambeed leeyo qaar ma isku soo daabay ma dawaarshay maansada anigoo aan idinku deelqaafin. Ducaqabe Farmaajo haddii talada loo daayo oo aan la darayayn, runtii waa la degayaayee deleb caanaheeda baa dhammaan doobi loo culan. Dumarkiiyo carruurtaa hirqan dararti maandeeq. Mar haddii dariiqyadii Xamar Daahir loo marayo oo aan la kala diiqsanayn, leesna daaweeyey oo uu dadweynihii sharcigii debacsanaan qaatay oo madaxdii aan dooranay ay dhab u dadaalayso oo dowladnimo soo iftay waa ku diirsaday. Allahay uu dalkeennaa burburay nabad ku soo dooji.
Aamiin, aamiin. Waad gabaygaa waad dhamaysa. Waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Hitler baa lagu yidhi, dad badan baad la kulantay, yaa ugu liitay dadkaad la kulantay? Wuxuu yidhi kuwii dalkooda iibinayay oo waddamadii aan qabsanayay, kuwii dabadhilifka ii ahaa, kuwaasaa dad ugu liitay buu yidhi.
Waa tayna haysata hadda.
Waa runtaa, waxa weeye ninku markuu dee dabadhilif noqdo dad waa ugu liitaa.
Dee damiirkiisa baa rogan.
Miir majru baa rogan isagana ninkan uu dabadhilifka u yahay mahmaadi waa tahay ahayd kaadicasadaadiina arkay iyana laguma hayo. Isaga laftigiisa in la daynayo ma buu moodayaa ama wax la siinayo.
Iyaba waa la dilaya hadday dagaantay.
Ama wax lala wado. Marka waxna lalama wado, waxna lama siinayo. Waayahay, adigu inta jira baad sugaanta bilowday?
Anigu adigu sugaantu dee waa hiddo. Midina waxa weeye anafay ku timaadaa ciil, midina waa hiddo, ama xagga islaanta ama xagga odayga. Reeraha iyagoo dhammi hogaaga waa tuurtaan.
Marka waa hiddo kaagu. Waayahay, waxaan ku weydiiyey ninkii la odhan jiray Degel, Degel ma soo gaadhay?
May.
Odaygii xidigiska yaqaanay.
May.
Adiga hadda gabaygaaga xidigis baa ku jiray, ka war.
Falagii.
Ha, teeda labaad, arartaadu, maxaa la yahdaa, tuduc kasta oo gabaygaaga arar baad, waxaan leeyahay bahasha la yahdo lagu baad baa ku jirtay. Maaragtay, intaanad ujeedadaada gaadhin inaad maaragtay ararto, arartaadaa badnayd.
Dee ararta dabcan gabayga haddaanu arar lahayn waxa weeye waa suugadii, waa raashid suugadii ka dhimanta. Waya.
Laakiin gabyaaga qaar baad arkaysaa inay ararta xagga hore un ka geliyaan, laakiin adigu maaragtay
Way ararta mar walba in markuu gabaygu beed dama Hooriskoo kale, hooris ahaan bay arartu u tahay.
Ha, beyt ha.
Halkan heesaha loo sameeyo hooris, ma garanaysaa?
Rhythm.
Gabaygana waa in loo sameeyaa.
Xaqiiqatan aad buu u macaanaa gabaygu, isagoo ahaa wadani misna maaragtay gabay dhegtu ku raaxaysanayso ayuu ahaa, xagga maaragtay sumiisaankiisa iyo sidaad u araranaysay. Allah mustacaan, waxaan u malinayaa dee jacaylka wax ka tirsa isaga.
Jacaylka adigu wakti kale aynu ka dhiganaynaa.
Haddii Ilaahay idin ka dhigo. Maanta intaas
Heesa badan baa jiro oo jacaylkan ka sameeyey oo jacayl dabarka goostay, duday oo wax qoonsaday, dakharana horuu qabay, sidee lagu dabaalaa, heestaasina waa jirtaa.
Ha, waaya, heesahaas jacaylka ah, heesaha jacaylkaa iyo maxaa la yahdaa fanka qaybtiisa dambe dib baynu isaga soo noqon doonaa, saaxiibayaal. Intaasaynu maanta kusoo gebagabeyneynaa. Waa anigu Xasan Maxamuuda, warbaahinta Walwaaleed, iyo abwaankeena Maxamuud Xaaji Cumar. Waayaaba, waa mahadsanta.
Ahlan wasahlan.
Suheed walwale habloy maqaada.